Boqortooyada Sacuudiga Carabiga waxa ay soo saareen war ay ku sheegeen in dumarka loo oggolaaday in ay xajin karaan ama xajka ay ka qaybgeli karaan muxram ama nin mas'uul ka ah oo aan la socon ama muxram la'aantii. Tilaabadan ayay dad badan aad u hadal hayaan, iyadoona ay tahay markii u horreysay oo ay Sacuudigu ku dhawaaqaan warkan. Muddooyinkii u dambeeyeyna isbeddello ay ku samaynayaan arrimaha diinta ayaa la hadal hayey. Haddaba si aan faahfaahin dheeraad arrintan iyo xog buuxda uga helno, qadka telefoonka xilligan waxaa si toos ah ugu jira isagoo Muqdisho ugula sugan Cabdilxaq Sheekh Yuusuf oo ah aqoon-yahan ka takhasusay ama takhasus ka qaatay kuliyadda shareecada Islaamka. Cabdilxaq, marka hore soo dhowow, marka xigta waxaad faahin naga siisaa bal warkan Sacuudiga ay soo saareen.
Waad mahadsan tahay Cabdiqani, adiga iyo dhammaan howlwadeenada idaacadda waan idin salaamaya. Sidaad la socotaan ama ay la socdaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dunida Islaamka, waxa ayaamahani isbedel aada u fara badan uu ku socday boqortooyada Sacuudiga, iyagoo maxaa la yidhaahdaa sameynayay waxyaabo markii hore lagu yaqaanay inay ku sameeyaan isbedel. Weliba gaar ahaan ninkan dhalinyarada ah ee la yidhaahdo Maxamed Ibnu Salmaan wuxuu go'aansaday, uu yidhaahday waxaan sameynaya waxa la yidhaahdo inaan cusboonaysiiyo ama horumariyo sida isaga uu aaminsan yahay dhaqanada naloo keenay ee nagula beeray in maxaa la yidhahdaa aan bedelo. Waxyaabihii marka uu keenay uu bixiyey islaaxaad uu bixiyey waxaa kamid ah inuu yidhaahday haweenka way safri karaan oo dalka dibadiisa way aadi karaan iyagoo aanan lahayn wax maxram ah, oo sidii shareecada Islaamka xadiidkii nabiga uu sugayay haweeney inaysan safri karin maalin iyo habeen wax ka badan iyadoo aanan wadanin qof maxram u ah. Maxramkuna shareecada Islaamka wuxuu ku qeexaa haweeneyda qof yacni xigtadeeda ah oo yani aanan weysada ka jibinin, sida Soomaaliga haddii loo sheego. Marka isaga wuxuu yidhaahday haweenku way bixi karaan, way safri karaan. Waxaa ka horreysay haweenka in maxaa la yidhahdaa uu ogolaaday inay gawaarida kaxaysan karaan, oo dalka Sacuudiga mamnuuc ka ahaa haweenka inay gaari kaxeeyaan. Marka tillaabooyinkani waxay la socdaan tillaabooyinkii hore. Marka wuxuu ogolaaday haweenka inay safraan oo dibadda aadi karaan, sidoo kale inay maxaa la yidhahdaa xajka aadi karaan oo iyagoo Sacuudiga kuwa joogo iyo kuwa dibadiisa in aysan u baahnayn wax maxram ah oo si xorriyadooda ah ay ku aadi karaan, sidaas ayuu yidhaahday. Waxaana markaas soo saaray wasaaradda la yidhaahdo Wasaarat Alxaj oo hoos tagta Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Islaamka ee dalkaas Sacuudiga. Marka arrinkaasi buuq fara badan iyo wuxuu dhaliyey iyo in dadkii maxaa la yidhahdaa ay isla dhex maraan oo Twitteradii iyo Facebookyadii iyo social media oo idil arrinkaasi laga falanqeeyo, sida marka maxaa la yidhahdaa arrinkaasi ay oola yaaban yihiin maadaama wax cusub uu yahay oo aan hore loogu dhiiranin.
Waayahay, marka aan sii eegno xogta la xiriirta arrintan, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa tillaabooyinkan oo kale? Culummada sidee u arkaan?
Wallahi Cabdiqaniyow, arrinkaani horta mas'aladani waxaa loo cuskadaa oo loo daliishadaa xadiis nabiga sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay haweeney uma haboono ama uma banaano inay safarto iyada oo maxram ah, maxram la-aan ah, habeen iyo maalin, yani muddo qaadanaysa habeen iyo maalin inay baxdo keligeed uma banaano. Xadiidkaas ayay u daliishadaan. Saa darteed marka culummada intooda badan arrinkaani xadiidkaasi ayay ku xambaareen. Laakiin waxaa jiro Sacuudi oo kale haddii aan fiirino, muftiga iyo rag kale oo kamid ah culummada Sacuudiga ayaa arrinkaani baneeyey, iyagoo maxaa la yidhahda u cuskaday sababta loo diiday. Waxay leeyihiin oo loo yidhaahday haweeney uma haboono, waxaa laga cabsoonayay yacni amnigeeda iyo in lagu xadgudbo ama dhibaato la gaarsiiyo. Marka waxay yidhaahdeen cilada oo loo taxriimiyey ama cilada loo xaaraameeyey cabsidaas ayay ahayd. Marka waxay tilmaamayaan waxaa jirta qaacida haddii ciladii la waayo in xukunkiina uu raacayo. Hadda cilad ma jirto oo haweeneyda waxa weeyaan markay diyaaradda raacdabo waxaa gacanta ku qabanaya dad aamin ah, si amni oo nabad ayay ku tagaysaa. Sidaas ayay maxaa la yidhahdaa marka iyaga u cuskanayaan, iyagoo culamo kaloo fara badan Oo raggii hore fuqahada ka mid ah u cuskanaayo ayay arrinkaasi u daliishadeen. Marka la fiiriyo laakiin culummada, mas'aladu waa mas'alo khilaaf uu ku yara jiro, laakiin dhanka xooga badan ay tahay in maxaa la yidhahda haweeneyda aysan safri karin ilaa qof maxram ah inuu la socdo oo uu la jiro mooyaane.
Waayahay, culummada kale ee diidan ama marka la fiiriyo sida ay culummada islaamka xilligan ugu kala qaybsan yihiin tillaabooyinka Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, siday ugu kala qaybsan yihiin? Tusaale markaan eegno, qaarna way taageersan yihiin, qaarna way kasoo horjeedaan. Ma dul istaagi karnaa in yar?
Ha, waad mahadsan tahay. Sida aan kuu tilmaamaybo, culummada maxaa la yidhaahdaa mas'aladani waxay u kala qaadeen dhowr qaybood ay u kala qaadeen. Qayb ah maxaa la yidhaahdaa haweeneyda way safri kartaa laakiin daruuro ayay ku tilmaameen, waana sida culamo badan ay qabaan, oo markay yidhahdeen haweeneyda ma safri karto iyadoona maxram la-aan ah, waxaa laga soo saaray waxa la yidhaahdo daruuro ama baahi ay keento oo ay ku qasbanaato. Culamo badan arrinkaasi qabo, haddii daruuro ay keento oo haweeneyda aysan helaynin qof maxaa la yidhaahdaa kaxeeyo, inay safri karto. Qayb kale oo ayagana waxaa jiro culamada kamid ah oo iyagana qabo in maxaa la yidhahdaa haweeneyda ay safri karto daruuro iyo daruuro la-aanbo, haddii arrinka uu yahay waajib sharci ah. Tusaale ahaan hijradii waxay tilmaamayaan gabadhii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama inay soo hijrootay Zaynab, ay kasoo tagtay magaalada Maka, nabigana ay u imaatay sala allahu alay slam iyadoo uusan la soconin wax maxram ah. Sidoo kale ay jireen haween fara badan oo kasoo cararay Maka oo magaalada Madiina yimaaday. Markaasi marka yacni waajib diiniya jiray, maxram iyo inay ka fikirto ahane inay diinteeda lasoo cararto oo ka weyn ayaa taagan ayay leeyihiin. Marka loo yimaado marka xaaladda hadday iska caadi tahay oo gabadhii ay heli karto, ay u suurtagali karto, waxaa xoog badan inta qabta culamada qabta ayaa xoog badan in aysan safrin maxram la-aan, iyadoo mar kasta uu jiro xitaa baahi la-aan culamo qabto in maxaa la yidhaahdaa ay safri karto. Sidoo kale xajka oo kale markii la fiiriyo, xajka waa waajib, haddii ay u wayso oo xoolihii ay haysato waxay hoos galaysaa qeybtaasi kale oo dhehaysa yani waajib hadduu yahay cid uma sugayso, waajibkeeda ugama istaagayso. Laakiin waajibkii iyadoo uu jiro, iyadiina ay helayso yani rag fara badan oo maxram u noqon karo oo qaraabadeeda xigtadeeda ah, sidaasi ayaa maxaa la yidhahdaa aan anigana maxaa la yidhahdaa xaggay ila xoog badan markii laga soo tago duruufahaas iyo baahiyadaasi iyo cilalkaasi culamada ay sheegeen. Haddiisan aysan jirin wax cilad ah oo haweeneyda ay heli karto, in yani xadiidkaasi ay qaadato ayaa xoog badan. Marka sidii hore aan kugu sheegaybo, mas'aladu waa mas'alo yani fiqi ah, mas'alo farac waxa la yidhahdaa jiro marka la joogo fiqiga islaamka, asal iyo farac. Mas'aladan waxay kamid tahay masaa'ilka faraca ah oo islaamka waxyaabihii uu ku taagnaaya kama mid aha. Culamada islaamkane waktigii hore iyo waktigan dambaba masaa'ilka faraca ah way isku khilaafaan oo khilaafaad fara badana ka jiro, qolaba meel ayay cuskataa. Marka mas'aladani iyadoo maxaa la yidhahdaa hadeertaan ay soo cusboonaatay, laakiin khilaafkeeda hore ay u jiray oo rag fara badan oo culamo ah oo aqwaashooda kutubtaada ugu tagaysaa jira oo dhahay haweeneyda way iska safri kartaa oo yacni way tagi kartaa, sida qaarkood ay u dhahayaan haweeneyda way ismeherin kartaa, madaahibta qaar ay u qabaan oo nafteeda way meherin kartaa, sidoo kale lamid tahay. Marka mar kasta marka qole ayaa xoog badan, waxaad moodaa qoladaasi marka la fiiriyo in laga xoog badan yahay dhanka qowlka.
Waayahay. Cabdilxaq, ugu dambeyn waxaan rabaa marka in aan fiirino maxaa laga filan karaa tillaabooyinkan isdaba joogga ah ee labadii sano ee u dambeysay ilaa hadda go-aanka ugu dambeeya ee xukuumadda ama talada Maxamed bin Salmaan ka soo baxaysa.
Sidii hore aan u tilmaamaybo, ninkan dhalinyarta ah ee Moxamed ibnu Salmaan wuxuu u bixiyey wax la yidhaahdo islaaxaad. Hadallo fara badan iyo waraysiyo fara badan uu jeediyey sanado ka hor ayay waxaanay tarjumayaan 2018-kii, laba kun iyo maxaa la yidhaha 19-ka iyo waxyaaba qaar uu sheegay oo ay kamid tahay xataa haweenka inuu xorriyad fara badan siinayo. Waxaa kamid ah in maxaa la yidhaahdaa Uu ka hor imaan doono wax uu bixiyay islaamkii oo yacni tadarufka ahaa ee aanan furfurnayn, inuu keeni doono islaam furfuran sida isaga uu aaminsan yahay. Markaasi maxaa la yidhahdaa, cid walba oo ka hor imaata marka inuu dhinac iskaga leexinayo oo isaga siduu rabo uu ku socdo. Waxaa tilaabooyinkaasi kamid ah aadaankii oo isagana maxaa la yidhahdaa buuq fara badan dhaliyey. Marka waxaad malaysaa xawaare aada u sareeyo inuu ku socdo oo waxyaabihii markaasi uu isdhahay isaga maxaa la yidhahdaa dadka ku furfur, in waxaa laga yaabaa buuqaasi faraha badan caqabado fara badan uu ka wajaho oo laga hor yimaado. Mar walbana way dhacdaa tii aadaanku kale meelo fara badan oo dadkii xitaa lama celin karo. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo barihii bulshada ka qaylinayo oo dhahayo masaajidii waa la diiday in codkoodii la baahiyo, meelihii kale oo muusigadii iyo meelihii lagu niikinayeyna codadkooda koraa loo qaaday, waxaan ma aqbali karno. Codod fara badan way jiraan. Sidoo kale waxaa jira rag oo naashidiin ah oo firfircoon oo wadankaasi kasoo jeedo, dalka dibadiisa joogo, oo iyagana boqolaal iyo malaayiin ay ku xiran yihiin oo arrimahaasi ka hor imaanayo uu wax u wado. Marka caqabado fara badan wuu wajahaya, haddana wuu wajahay, wuuna wajihi doonaa kolley. Marka mustaqbalkana say noqon doonto inay tiisa socoto iyo in maxaa la yidhahda dadka ay ka hor yimaadaan oo tilaabooyinkiisa uu gaabiyo, labadaas mid unbay noqonaysaa.